Elektronigaa la mariyey. Markii la mariyey, Laamigaa la kor lama saarin, biyaha dushay, biyaha ka dushay.
Laamigaa la kor saara. Ayadoo shub la Arrinkaasaan ka hadlaynaa.
Dhaafay dowladda.
Halkani waa isgoyska Laamiiraha Soobe ee magaalada Muqdisho. Sidaad u jeedaan, laamiga waxaa ka muuqda burbur xooggan uu sababay roob lixaad leh oo xalay ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasi oo burbur u geystay qaybo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho, sida guryaha, laamiyaasha, halbowlaha isku u ah isku socodka gaadiidka caasimadda. Haddaba halkan aad u jeedaan ama idiin muuqato waxaa ku geeriyooday ruux lagu sheegay ilmo yar oo saqiira, islamarkaana la socday aabbihii, sida lagu sheegana ay biyuhu ka dafeen, islamarkaana uu burburka laamiga ka hoos maray. Saakay xilli dambena laga soo saaray. Wakhtiga aan la hadlayna saacado ka hor ayaa laga soo saaray meydkiisa oo xalay halkan ku bariyey. Dadka ku dhaqan gudaha magaalada Muqdisho qaarkood oon la hadalnay waxa inoo sheegeen in ay sababtay markaasi burburka laamiyada, laamiga oo daciif ah iyo sidoo kale biyaha oo si xawliya ku socda. Waxayna fariin u direen hay-adaha ku shaqada leh dhismayaasha laamiyada in ay hagaajiyaan waddooyinka.
Maadaama waliyaal tihiin dadka Soomaaliyeed, xaqiiqadna barikiina lagala rabaa.
Waanu ku soconaa, waa gartay.
Waxaa ku socotay ma jirta. Waxaan waa kala dilaysiin, waa kala dheeltirinaysiin. Inta yar bisa gudbinta kale waa guuraysiin.
Baaqa u diraysa hay-adaha laamiga dhisay
Warniyow, baaq maba jiraba. Baaq lamaba jiraanba.
Dadaa ku geeriyooday.
Sabar moqos waag dhan. Maasha wiilaa ku dhintay sida dal sheegaya. Ma garta? Oo aabihiisa socday, biyihii soo qaadeen. Ma garta? Biyaha horta raxmad Ilaahay keena waay, raxmad Ilaahay keena waay. Ilaahay horta ummaddaa ku dirsatay. Midda kale, dowladaan leenahay, ma garta? Saad u jeediinba, ma garta? Laamiga Sooba waay, halbowlihii waay. Halkan wasaaradda waxbarashada ku taalla, ma garta? Marka iyadoo ay wasaaradda waxbarashada ku taallo oo Salaam Bank uu ku yaallo, halbowlihii u yahay, oo hadda saa in loo fiirsada wax socon kara maaha.
Dowladda ma keenin roobka.
Dowladda ma keenin roobka, dowladda mama keenin, raxmad Ilaahay keenan waaye. Annaga dowladda ma eedeynanaba, laakiin nimanka dhisay ee aan lagu kontrolin aa shaqadaas kale.
Malaayiin doolara ku baxday sida naloo sheegay.
Malaayiin ka badan, malaayiin ka badan, malaayiin ka badan. Meesha meel malaayiin la gelin ma kula egtaa?
Marka yaa
Hadda adaa su-aasha ku weydiinaya, su-aasha aan ku weydiinaya, meel malaayiin la gelin ma kula egtaa?
Waa gartay.
Iga jawaab.
Soomaaliya ka jawaabay.
Iga jawaab.
Waa gartay.
Iga jawaab, adaa wariya, iga jawaab.
Waa gartay.
Marka niyo malaayiin la gelin anaan dhihin.
Waa gartay.
Laamigan dayactir u baahan yahay, dhisma u baahan yahay.
Ciddii loo raacanaya marka ciddii
Cid ka geeriyootay dee min Allaahi waaye, min Allaahi waaye. Ajashiisa isku ekaatay, ma garta?
Waxaan inta ku salaamaya ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, kulli hay-adaha aan inta ku salaamaya. Waxaa wadarka waa u jeedin halaagda loo dhaaday. Roobka Ilaahay baa noo keenay, nicmo khayr badan waaye. Madaxweynaha waxaa uu sheegay inuu noo taaliyo oo laamiga noo dhiso, wadanka noo dhisa u baahannahay. Wadanka asaga madaxweyne ka eh, asigaa mas-uul uga eh. Shacabkii meeshii baabuurtiisaana jaam wadada u tahay, meel ay maraan ma lahan. Si deg dega inaan ugu dhiso wadada ayaa u baahan nahay.